Soomaalida waxay tiraa gus macsiyeedii gowsa tuuga ninka galaa laga gutaa, inay keligiis ku noqoto aqal maskiin iyo ilmayo waxa ku jiraan iyo meel waxara ku jiraan in la gubana dagaal ma ahan, waa dagaal xun. Dagaalkaas waxa waaye sheegiba ma karno, sheegidiisaan ayaanta dhan ka sheexaynay, meelaan isku qarinaan weynay.
Soo dhowaada daawadayaal, gusmacasiyeed iyo gowso tuugo ayagaa laga gudaa. Waxay kow ka tahay karbaashka guddoomiyaha Badbaado Bulsho Nabadoon Abaabul oo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen inta saa u qabtay dhulka la dhacay si kale maahane, kuna sheegay in uu yahay muqleeye keligii cuno ah, laf iyo dhuux wixii ay Hirshabeelle laheedayna inta qabsaday gadaal marsaday, keligiis inta hilbihii cunay oo lafihii jabsaday dhuuxay, dhiiggeediina soo duugay, oo ah maantay in laga qabto ay u baahan tahay. Sidoo kaleetood wuxuu sheegay Nabadoon Abaabul dagaalka ahliga ah ee dadka walaalaha ah ee wada dhashay ee ka socdo Hirshabeelle, khaasatan degmo Cadale, inuusan dagaal qabyaaladeed ahayn oo dadka dhex shaqaysanayaan halganka dibi xuraynta cuuriyaaminaya. Sidoo kaleetood wuxuu fariin cadcad u diray dowladda federaalka Soomaaliya, maslaxo iyo barbaryo iyo in aanay waxba taraynin, waxba in aanay taraynin, oo ninkii dembi geysta asiga laga gudo oo qoorta laga jara sidiisa. Marka war badan waxba kuu tari maayo. Codkii Nabadoon Abaabul iyo Cali Guudlaawe bal ila daawo.
Maxaa yeelay waxaan arka anigoo hadda meeshaan joogo iyo Cali Guudlaawe isugu halaan naqana, maxaa yeelay Cali waa gacna raaracaya, anna waa gacna raaracaa. Marka maadaama ou gacna raaraco, Hirshabeellena uu madax ka yahay, muqleeyana ou yahow iska dhuuqaayo, walaxuu kula soo naqaayana jirin, inay xukuumadda Soomaaliya nagu halaynaan rabna.
Muuqaalkaas wuxuu kula is istaagay oo cagta dhulka ku mariyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Horta caadiyo u soo aasay Nabadoon Abaabula, Nabadoon Abaabula. War Ilaahow, Ilaahow hayga kaa adeejin horta adeerow, aniga le iga leexo. Nabadoon Abaabulow, gacanaan kuu taagay, aniga iga leexo horta. Halkaa haddii aan uga gudbo Cali Guudlaawe, waxa dhan waa u soo laaban doonaahe. Wuxuu sheegay Nabadoon Abaabul dagaalka ka holcaaya Hirshabeelle ee qabyaaladeed in uusan ahayn beele ishaysta oo rag qarash ku soo qaatay si dagaalka kale oo khawaariijta loo cuuryaamiyo. Bal muuqaalkiisii ila daawada.
Shaqadan waa shaqo rag u dhaaraansaday inuu dagaalka dabca rabo, dowladda Soomaaliyana saas oo u aragto dagaalkaa lagu dabciyowhaa. Gudahana waa laga buuxa, dibaddana waa laga buuxa, bajadaa ku socdo beelaha dhammaana la dhowaayaa. Shaqo qabsana dad yuka ay la shaqeeyo dadkan, qofna qabiilnimay isaga ordowhaysaa oo qabiile uun ku dilayay ka tahay, qofna ajanday leedaho may ku dhex jirta.
Sidoo kaleetood wuxuu fariin cadcad u diray dowladda federaalka Soomaaliya, maslaxo iyo barbaryo iyo in aanay waxba taraynin, waxba in aanay taraynin, oo ninkii dembi geysta asiga laga gudo oo qoorta laga jara sidiisa.
Dowladda Soomaaliya maaha hadday tagto ha lagu gubo qof la arka waxay samaysan la yidhaah uyukaa ka qaxa ma manay ku dhex jiraan ay caloosha ka ogaayeen, beerka ka ogsooni walax la yidhaahaa jiro. Marka beerka ka ogsoonina anfici mayso. War dhulka waxa waaye ninka dhinto bud gaduudan aa laga dhaxlaa dagaalkaas, berri waa la heshiihaa. Qoftii dhaansa tagtana hebel amahan ku jiro walax la yidhaahay dhalaysaa oo taariikha dagaalkii labadaas cidoodow ku dhintay, taariikhdaasna lama rayso, dagaalna ma raayo. Dagaal waa furan yahay, dagaal sharaf lahaa furan, dagaal sharaf lahaa furan, dagaal madaxweynihii garka iyo tuurka uga baxaa furan. Qoftii dagaal rabta maase aado.
Sidoo kaleetooda Nabadoon Abaabul wuxuu sheegay wiil yar oo bushka uu gubayo Iyo odayga nabadoonkaaba ay isugu mid yihiin oo aan kala aqoonin. Odayaashii dhaqanka ee halkaa tegey inaan loo eeday karin oy ka madax bannaan yihiin. Bal muuqaalkii daawasho wacan.
Nin qora dable la rooraayo oo akhyaarta iyo aqalka u wada isugu mid tahay, akhyaar lagu eedeymaa. Akhyaartaas waxay qaban karta waa qabatay, waa uga mahad celaynaa. Haddaa waxaa la rabaa in caloolgeel cayn loo noqo.
Soo dhowaada marka daawadayaal, waxaan rabaa inaan ballabadoo kelmadood marka anigu aan dul istaago. Horta nabadoon Abaabul warka wuxuu ka bilaabay gusmacasiyeed iyo gowso tuugo ayagaa laga gudaa, oo uu ula jeedo dadka Hirshabeelle ku dagaalamaya waxa ay geystaan ayaga ha laga gudo. Dadka dagaalamaya waxa ay geystaan horta ayaga ha laga gudo. Sidoo kaleetood waxa uu raaciyey madaxweynaha Hirshabeelle inuu shaqadiisii ku fashilmay, in aanay waxba meesha u aalin, 15 sannadood inuu meeshaa iska fadhiyo, naqdayna muqleeye dhuuxay ah ee Hirshabeelle waxay laf iyo dhuux iyo dheecaan laheeday laqay, qof bila'aadanana aan wax u qabanin, keligiis cune macitimiye ah, damiir laawe, keligiis dejiye ah ayuu ku sheegay horta Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawow, waxa lagaa sheegayo haddii ay run yihiin waa ceebaysan tahay, faraana kugu godan, marana waa kaa dhacday. Anigu war la qariyo ma haayo, dib isugu laabaan ku leeyahay adeerow gacaliye, wax badanaan kaa warwareegaystay, laakiin maantay nabadoon Abaabulaa bannaanka ku keenay, ummaddana ku tusay. Halkaa haddii aan uga gudbo Cali Guudlaawe iyo Hirshabeelle, waxaan u gudbayaa dagaalka cawaannimada maraya ee hubka nuucyadiisa kala duwan la isku adeegsaday, ee maarta wax la iska baray, een aqal la dhaafin, een beer la dhaafin, een xero la dhaafin, een hooyo la dhaafin, een wiil la dhaafin, een aabbo la dhaafin. Mar haddii xeradii la gubay, aqalkii la gubay, beertii la gubay, ee hooyadii la kufsaday, ee wiilkii la dilay, aabbihii la dilay, maxaa soo haray? Cawaannimo waxa uga dhiman ma ii sheegi kartaa? Sidoo kaleetood shalay waxaa la ii sheegay in rag saraakiil ah ay ka dagaalamayeen deegaanada lagu dagaalamay, dhashiikayaal iyo beekaa'imyana la isla dhacayey. Taasi waxay caddaynaysaa ayadoo maantay furumaha looga baahan yahay dhashiikaha iyo BKM-ka iyo aakaha in qabiil lagu garaaco, inaad lacag nagu soo qaadateen, qabyaaladana shaati laga dhiganayo, oo la idin yidhi Xasan Sheikh dhabar jabiya. Waana idin fahanay. Inta aanan hebel iyo hebel idin dhihin, waa isyaqaaniin ragga saraakiisha ah ee shalay hubkoodii iyo ciidankoodii ay ka dagaalameen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hebel iyo hebel aan dhahaya, waa isyaqaaniin ee gadaal ha uga baxaano. Haddaanay uga bixinna, wallaahi bilaahi tallaahi, sabuuraddan maalin kastaa saaraa ilaa iyo xilalka ay haayaan laga qaado. Maalin maalin baan u dul istaagayaa ragga saraakiisha ah ee dagaalka shalay hubkoodii iyo ciidankoodii ay ka qayb qaateen ee aan hebel iyo hebel u aqaano, horeyna loogu digay. Sabuuraddan idin saaraaho saddex magacoo Ilaahay ah haddaadan ka taantoobinaha qabiilada dagaalamaya sow maaha. War Ilaahay abuurta ka cabsada, waa laydinku dul shaqaysanayaa. Hubka waxaa la idin siinayaa inaad isdishaan si dagaalkaas u fashilmo. Ee haddaad dagaal rabtaan, furmaha noo ballan ah. Sidoo kaleetood nabadoon Abaabul wuxuu fariin u diray dowladda federaalka ah oo uu yidhi Cali Guudlaawaha nagu hallaynaha ya dagaalkana maslaxada iyo waxaa ka daaya, ee qof allaba waxay geysato ha laga gudo oo tiirka ha la geeyo. Horaan idiin dhahay tani maslaxo ma ahan. Burka darimeed waxa yaallo maslaxo ma ahan, waa fashilmeen, waa loo awood sheegtay, waa laga tabarbadiyey. Tiirka intaad maxkamad u dhistaan, barta Shariif jooga hadda inta maxkamad ka dhistaan, nin Daarooda ama Habar Gidira ama Dira u keeno, guddoomiye maxkamadeed uga dhiga.
Nin Abgaala dhanba ha u keeninaha, nimaan la dhehayn reer hebelo u iishay u keena. Ninkii saas wax u taabtana ha laga gudo asiga. Sidoo kaleetood nabadoonnadii ou guddoomiyuhu beri yeelay, waxaan idin leeyahay adeeryaalo, waa la idiin awood sheegtay, waa la idiin tabar sheegtay, waa la idin aqoon waayey, warkiina waa la qaadan waayey. Ka soo dhexbaxa, dowladdana ka codsada inay meeshaa maxkamadgeeda. War kaleetood ma laha. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, leeg saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreysa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.